Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu alayh wasalam, wabacd. Qofka muslimka in la dilo oo naftiisa la dhaafiyo waa dembi weyn oo kabiiro ah oo shirkiga ku xigta. Nabigu sala allahu alayh wasalam uu ka hadlaayey kabaa'irta iyo muubiqaadka dadka halaaga, wuxuu ka bilaabay ashirku billah, shirkiguu ka bilaabay, wuxuu ku xejeeyey qatlu nafsi, nafta oo xaq la-aan lagu dilo. Marka nafta oo xaq la-aan lagu dilo oo shirkiga ku xigtay, haddii lagu daro in qofkii la dila si xun loo dilo oo qofkii si xun loo bahdelo, dembigii waa sii kordhahayaa, waana sii xumaanayaa, wuxuu noqonayaa nooc tacdiib uu noqonayaa. In marka qof noolaa, qof maahan, xataa xayawaanka la tacdiibiyo diinteena waa xarimtay. Xayawaanka oo sankuneeflaha ah in la tacdiibiya waa dembi weyn, waa garanaysaan. Nebigu sala allahu alay wasalam xadiis buu ku yidhi maaragtay, dakhalat imra'atu naar fii hira, naag ayaa ku gashay naarta ayadoo bisad ama mukulaal cadaabtay oo xirtay una diiday inay cunto wax cabto soona qaraabato. Marka haddii bisad naar lagu galay, qofkii qof muslima dilahaya oo cadaabahaya oo gubahaya, xaggee buu geli doonaa? Wuxuu mudan yahay wax la qiyaasi karo maaha. Ta kale, nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuuna amrayaa yani qofka xataa dilka bannaan, haddii qof maanta la dilayo oo qisaas loo dilahayo ama neef aa gowracanaysid cunaysid Ilaahay ku baneeyey, ayada lafteeda ayaa axsaan loo baahan yahay iyo hagaajin. In Allaha kataba alixsaana calaa kulli shay, Ilahay wax kasta ixsaan buu u sameeyey. Faidaa qataltum fa axsinu lqitla, haddaa wax dilaysaan habka wax loo dilo hagaajiyaa la yidhi. Waidaa dabaxtum, haddaa wax gowracaysaana, fa axsinu dibxa, wax gowracidda hagaajiya. Marka qofkii in la dilo ay bannaaneed oo qisaasta lagu oofinhayey iyo neefkii la gowracanayo xalaasha ahaa ayaadna la amrahayaa in sida loo gowracayo ama maarata loo dilahayo la hagaajiyo. Marka qof muslim ah oo aan dembi gelinba in la dilo aysan bannaanayn, haddana lasii bahdelayo, dhagax lagu dilahayo, haddana lasii gubahayo, wax la arkoo la maqlay maba ahaba. Nebigu sala allahu alayh wasalam uu xarimay in qofka muslimka ah ama noolahaba la cadaabo ama naar lagu maarata lagu gubo. Xadiid ba ahaa, laa yucadibu binnaari ilaa rabu nnaar. Dabka waxaa ku cadaabi kara Allaha dabka iskale, naarta iska leh ayaa samayn kara. Marka ficilkii xumaa oo baryahan socday oo qofkii muslimkaa la dilahayo oo dhagax lagu dilahayo oo la gubahayo, wax la arko la maqlay maaha. Waxaa ka soo horjeeda diinteena muqadaska ah iyo shareecadeenna iyo dhaqankeennii. Xataa dhaqankeenni isdilka Soomaalidu isdili jireen, yani qaanuun buu lahaa, hab gaar buu lahaa, aadaab buu lahaa baa la odhan karaa. Dad bermageeda la yidhaha jiri jiray oo aan loo dhowaanin. Marka baryahan dambe waxaa la keenayba xataa in dumar la dilo, in caruur la dilo ayaa la keenay, in dad maxaanku la gubaa la keenay, in haddana guryo la gubo iyo deegaano baa la keenay. Marka ficil runtii aada u fool xun oo waxshi ah oo la odhan karo maaragtay maxaanku waa ficil bidaa'i ah oo dadku intaysan ba waxba baranin ama waxba ogaanin baa la samayn jira laga yaabaa. Meel laga arka ma naqaano. Marka culamo ahaan runtii ficilkaas ficil waxaa weeye dembi weyn oo kabiire, xataa kabiire waa kasii dheerya, maqa meelu geli doonee, wax kabiire ka badan weyaa la odhan karaaba oo la yaab leh. Dhowr kabiiro iskulansatay oo isdul fuushan buu ahaan karaa, dhowr xaaraan buu yahay. In insaan la karaamo tiraa waa xaaraan, in sakurneefle la karaamo tiraa waa xaaraan, in muslim la karaamo tiraa waa xaaraan, in qof kula deegaan ah dadka isdilayaa lilasaf kuwa isku deegaanka ahaa wey oo xaqa isku lahaa oo derisnimada isku lahaa wey, oo qaarkood laga yaabo xataa inay xataa xidid yihiin baa laga yaabaayo ay qaraabo yihiin. Marka xaraggii islaamnimada la gooyey, xaraggii soomaalinimada la gooyey, xaraggii derisnimada ayaa la gooyey, xaraggii maarata yani xurmadii laysku lahaa ayaa la gooyey. Marka xaaraantimo tiro badan oo isdabajoog isdul saaran ayaa meesha ka dhacday. Ilaah subxana wa tacala dadka muslimiinta Allah soo hanuuniyaan leenahay, dhibkana Allah naga qaado subxaana wa tacaala. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.